Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed magaalooyinkeeda sida Shabeellaha Hoose iyo gobolka Bakool iyo gobolka Baay ayaa magaalooyinka waaweyn iyo deegaanada ee tuulooyinka si isku mida loogu wada ciiday maanta oo ah maalintii koowaad ee Ciidulfitriga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaano iyo bulsho kale ayaa salaada waxay ku ogeen xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo. Kumanaanka dadweynaha kale ee magaalada Baydhabo ayaa salaada ku tugtay masaajidyo kala duwan iyo barxado kala duwan oo ku yaala magaalada, iyadoona dadka si wada jir ah maalintan farxadda ciidda ay uga wada qayb qaadanayeen. Kumanaan dadweynaha waxa ay damaashaad iyo farxad iyo hambalyo isugu tageen beerta Baydhabo oo ah beer dhowaan laga hirgeliyey degmada Baydhabo oo ah xarunta kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Baydhabo oo beertan ku damaashaadaya oo TV-ga Universal la hadlay waxay ka warramayaan dareenkooda.
Maanta waa maalinta ugu horreysay Ciidulfitriga. Waxaan ku ciidaynaa magaalada Baydhabo, gaar ahaan beerta Baydhabo, beertana oo ah beertii ugu horreysay ama aan dhihi kara beeraha ugu weyn oo ugu macquulsan beryaha laga asaasay magaalada Baydhabo, taasoo maanta ani iyo carruurtay aan usoo wada ciidnay. Waanu ku faraxsannahay. Ummadda islaamkana meel walba ay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Dhammaan qof kasta oo muslim meel kasta isu roogi iyo mayba kalena ciid wanaagsan. Mayba un roognay hadda magaalada Baydhabo, gaar ahaan meelaha oo lakadadaayo. Marka dhammaantiin maybasan lena ciid wanaagsan.
Maasha Allah, awal reer Baydhabo maysan haysan maalinka ciidda ama maalmaha qaar oo jimcooyinka si macnihii ay u yaro damaashaadaan, ay u shaaxeeyaan dhallinyarada, ay isla socdaan sida dadka macnihii lamaanaha ama reerka iswato meel ay ku wada shaaxeeyaan.
Mid ka mid ah madaxda beerta Baydhabo oo ah beer qurux badan oo dadka sanadkan ay u damaashaad yimaadeen ayaa iyagana waxa ay ka warramayaan waxyaabaha laga helo beerta oo dadweynaha maalinta farxadda ciidda ay u diyaariyeen oo inay ka helaan ay tahay.
Iyo kooyan oo ka dalxiisan ka maamul ahaan beerta ma in suubinay meelo badan oo laka dalxiisa koro. Runtii may suubinay meelo ciyaalka lanka tiragalay iyo meelo badan oo dadka waxyaabo badan oo kaamirooyinka iyo sawirro badan laka galo. Runtii dadka may geeka aragahayne ka maamul ahaan beerta ini dad zaa'id ee ka jaro oo adeegyo badan oo lanqobadahay siyo fadaayangna dadkiyo lanka landeersiyahay adeegyadii, inkastoo dadkaba eed an tira badan yihiin. Unina ma iska dayaane ka maamul ahaan ini una baahiyihii oo dadka qabeen runtii inta lankooy iyo farxaddii maalmaha ciidahayti ini unina sidii oo andeersii lahayna adeegyadii un baahanyiin unku xagab tiri lahayna yaa ka dadaalahayna. Maysin lahaa hambaliyo, ciid mubaarak.
Ma jirin kala tafaraaruq iyo kala duwanaansho dhinaca ciidda ah, iyadoo deegaanada qaar ee Koonfur Galbeed shalay laga ciiday waa goobaha ay haystaan Al-Shabaab. Baydhabo, Xudur, Baraawe iyo magaalooyin kale oo Koonfur Galbeed ahna si isku mid ah ayaa loogu wada ciiday. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.